Dalka la kala qaybinayo, midnimadiisa la kala dhantaalayo, nin marka bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahdo khaniimo ku tilmaamo, aan ka kacna waxaasoo kale. Wax ceeb waaye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aad bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno. Federaalka dalka dadka kala qaybinaya aan toosino. Waa nidaam xukum, isagu cillad ma leh, laakiin qaabkaan ugu dhaqmayno waa xun yahay. Qaab kala qaybin, qayb maaragtay dabadhilifkood ay ku dhex shaqaysanayaan, qaabka noocaas oo kale ah weeye waxa aan rabno inaan ka kacno. Nidaamka dowladnimadeenna aan u kacno. Nidaamka doorashada qofkii codka ah, wuxuu yidhi Cabdullaahi, wuu tilmaamay tii dictatorshipkii iyo tii boqortooyadii. Tan kale waa dimuqraadiyad. Waa dimuqraadiyad bay dowladdu ku dhawaaqday. Codku inaysan dadku rahmad qof u haysan baa lagu dhawaaqay. In is-addoonsigii uu soo arkay Cabdullaahi iyo dad badan oo kale in laga xoroobaa lagu loo kacay dhankeedii. Halkaas dhallinyaradu waa mustaqbalka, dhallinyaradu waa dadka codaynaya ama loo codaynaye, dhallinyaradu waa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba inay u istaagto weeye kuwa raba inay nagu celiyaan nidaamkaas mugdiga ah, musuq maasuqa, nin jeclaysiga, eexda. Meesha laga bilaabayo asalka waa nidaamka doorashada. Nidaamka doorashada hadduu qaldan yahay oo uusan transparent ahayn, bannaankana oolin, wiilkaa dhallinyarada oo ka yimid muxuu ahaa Finland, yacni waxaa laga yaabaa degmadiisii Soomaaliya uu ka soo jeeday hadduu tegi lahaa inuu maanta oday marti u noqon lahaa oo xilkaas uusan heleen. Laakiin dunida dimuqraadiga ah iyo xisbiyadii, xisbi inta ku biiray afkaartiisii isla qaateen, xisbigii ay usoo sharaxeen, cambaign uu galay, bulshadii uu ku qanciyey qofka ugu munaasabka ku ah meeshaas inuu matalo golahaas deegaanka inuu yahay ayaa lagu doortay. Suurtagal ma ahan wiilkii walaalkiisa ah ama kale ee waddankiisa Soomaaliya joogay in la yidhaahdo laguma dooranayo nidaamku kusoo baxay. Suurtagal maahan taas. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradeenna in aan war ka kacaay, waxyaalaha aan ka kacayna inay ka mid noqoto in loo noqdo nidaamkiisa addoonsiga, musuq maasuqa, is maaragtay ixtiraam darrada, nidaamka noocaasa oo dad odayaalihii weli ay joogaan oo meelahan u badan, areadan bay u badan yihiinba, Jaziira, areadan Jaziira ayay u badan yihiinba. Nimankaa odayaasha oo sanduuq baca sanad walba loo soo dhiibayo oo xoogaagan ku laaluush xildhibaankan oo kan saanyeel, nidaamkaas in laga gudbo weeye. Xildhibaankuna waa in uu barnaamijkiisa siyaasadeed deegaankiisii geystaa, xisbi ku biiraa, xisbiga ideolojiyadiisa hadduu ku qancana uu u codeeyaa. Halkaas in laga socdo ayaa rabnaa. Laakiin iska daba wareegii dhowr iyo labaatankii sano lagu jiray laguma sii noqon karo. War ka kacayday ka mid tahay. Cabdullaahi hadduusan sheegin buugga qaybaha ka dhiman baa ku daraynaa. Waa soo gabagabeynayaa buugga insha Allah. Annaga 50 xab baan qaadanaynaa wasaaradda gaashaandhigga. Marka aada iyo aad baa umahadsantihiin. Ma tawar badnin, dagaal baan ku jirnaa, laakiin insha Allah markaan dagaal ka soo noqono bugaagta kale qeybta hartaan qaadan doonaa. Waa mahadsantihiin.
Warqad waxaan arkaa nasiib darro journalist in warqad haddeer hanjabaada banaanka laisku soo mariyo un keliya dee waxay un wareerkii jiray un bay qayb kasii noqonaysaa. Waxay qayb uun ka tahay ciidamadii Raasi Kamboni la geeyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Dunida Online iyo walaal Xasan waa maxsan tihiin. Walaalo, waxay ila muuqdaan xaalad rajabeela xilligan 30 sano burburkii Soomaaliya laga joogay oo Soomaali maskaxdeeda soo kabanaysay oo la rabay in xagga qarannimada iyo shuruucda iyo nidaamka dowladeed horey loo aado. Waxaa muuqata in madaxdii Soomaaliyeed ay Soomaali gadaal gadaal iyo waddaa fiicnayna ku wadaan, wadda sharciga ka fog, wadda qaanuunkii dowladeed oo nidaamka federaalka lagu heshiiyey la iskugu isticmaalayo si shakhsiyadeed, qof walba ay iskaga danaysanayo. Taasaa waxay ka dhigaysaa rajabeel.
Ummaddii Soomaaliyeed oo dowladnimada aadka ugu baahnaa, dunidii nala shaqaynaysana inay nagu wareereeno iqaab ay noola shaqeeyaan aysan hadda garanayn oo naga caajisay.
Maanta warqad bay soo saartay dowladda Federaalka Soomaaliya oo weliba xitaa hanjabaado ay ku jidhay, ay ku dalbanaysay in markabkii iyo si wool lagu soo daayiyo. Adiga warqadaas see kula muuqatay?
Wallahi warqad waxaan arkaa nasiib darro, journalist in warqad haddeer hanjabaada banaanka laisku soo mariyo un keliya dee waxay un wareerkii jiray un bay qayb kasii noqonaysaa. Waxay qayb uun ka tahay ciidamadii Raasi Kamboni la geeyey, waxyaalaha nidaamka qaldana oo dowladda maamul goboleedada kula dhaqmayso wixii un bay sii kordhinaysaa. Waxaana muuqata dowladdii dhexe iyo maamul goboleedadii inaysan wada shaqaynayn, madaxda maamul goboleedada ruuxadooda iyaguna aysan dowladnimadii tii hore, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tii kasii horreysay, middan hadda jirta, madaxda maamul goboleedaduna sidan la shaqaynayn oo madaxda maamul goboleedada iyagu ruuxadooda isu arkaan inay ka awood badan yihiin dowladdii dhexe.
Tallaabo ay qaadi kardho dowladda federaalka xilliga adiga makuu muuqataa?
Haddii dagaal shakhsiyadeed uu socdo, madaxda dowladda federaalka awoodaha federaal oo dowladda dhexe ay lahayd waa u isticmaalaysaa si ay wax u yeelayaan madaxda Puntland, especially madaxweynaha. Sababtuna maxay tahay? Waa dagaal ku salaysan doorashooyinka 2026 iyo wax la halmaala, ma ahan wax bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba loogu danaynayo meesha kama socdaan.
Hadday arrimahaanu sii socdaan ee Puntland iyo federaalka ah, xaggee wax ku dambayn doonaa?
Waxay ku dambaynayaan ilaa inta laga gaarayo doorashada Soomaaliya, kursiga madaxtinimada doorashadeeda laga gaarayo, oo sidaan ognahay madaxweynaha Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh labaduba ay murashaxiin u yihiin, ilaa inta hoolka laga gelayo dagaalkoodu inuu soconayo intaan waa ognahay. Nin kastana wuxuu ka shaqaynayaa siduu ninka kale wax u yeeleen lahaa, taasna qarankii iyo dowladnimadii Soomaaliya midna dani uga jirto.
Markaan eegno dowladaha uu ka shaqeeyo nidaamka federaalku, markay arrimaha kan oo kale yimaadaan, waa sidee iyaga sharcigoodu?
Walaalow, nidaamka federaalka hadda dunida inta badan waxay isticmaalaan nidaam federaal ah oo sharciyadiisa iyo qawaaniintiisu ay adag yihiin. Dowladda dhexe waxyaalo looga dambeeyo wixii qarannimada khuseeya, badda, cirka, dhulka, qofka muwaadinka ah, waxaas oo dhan mas-uuliyaddiisa dowladaha dhexaa leh, khayraadka dalka, waxaas oo dhan. Wixii adeegaana waxa la gaarsiiyaa maamul goboleed wax ka hooseeya oo ah degmada, in degmadu iyadu ismaamusho. Dunida nidaamka federaalka oo wanaagsan saasaa loogu talagalay, saasay dunidu inta badan u macaamishaa. Innagu waa isku caqabadeennay inaan la wada shaqayn baa lagu heshiiyey in maamul goboleedkuusan dowladda dhexe ka amar qaadan, dowladda dhexe inaysan maamul goboleedada inaad tirtirto shuruucdii iyo nidaamkii iyo wada shaqayntii in la horumariyo meeshii laga shaqayn lahaa oo Puntland horseedka ku ahayd oo la rabay inay Puntland iyadoo ruuxadeeda waxaas halkaa ay wax ku hagto, waxay noqotay in laisku caqabadeeyo, mashaariicda laisu diido, nidaamkii dowladnimo laisku dhibo, dastuurkii laisku dhibo, Soomaaliya inaysan hore u socon. Oo hadda dadka ay moodaba inay nidaamka federaalka ay soo nacayaan, sababtuna waxay tahay nidaamkii si qaldan loo isticmaalayo.